Ina Kaahin dee uma helina, bahdilaad buu ku sameeyo nin inan la yaalo oo la dhalayoo reere la yaallo oo Cali reere la yaallo iscufaayo golaha cararaya hadhow buu ku sheega oo muu ammaanin dee. Wuxuu yidhi inanka abtay un lahaye intuu muusanaabay haddii inanka adu dhale waa nala dhashay buu yidhi Sacad Muuse. Harkaa ina Kaahin wuxuu ka dhiga nin dee reero ku hoos jira oo saara saar buu dee ku tilmaamay ina Kaahin. Noola noola ku dul nool ayuu ku tilmaama. Ta kalena dee wuu muusanaaba, wuxuu leeyahay Ciise Muusea diidantihiin, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xilloo kala yareeyey. Anigu ma araga kuwa Sacad Muusea badan. Wasiirka duulistii hawada waayo, wasiirka maaliyadda waayo, wasaaradaha ugu muhiimsan labadaas wasaaradood keliya wuxuu dhigmaa duulistii hawada iyo wasaaradda maaliyadda. Dee laba loo dhigaaba ma jiro.
Aan ku saxsanay inuu dhaho beesheennu 4 bilood bay kasii maqnay xilka ee buuqaa joojiso.
Dee buuqa ha joojiso inuu wax ku dara bay ahayd. Shalay baanu dee meesha kasii maqnayne, maxaa u qaylinaysaa? Laakiin wuxuu yidhi Ciise Muuse loo badiyey xilalka, Ciise Muuse la diidan yahay. Adaga inuu marna magaca Habarawal soo qaado, marna uu yidhaahdo reerkayga la diidan yahay, waxaasu dee maaha wax isqaban kara. Ta kale wuxuu yidhi Suldaan Xasan weeye suldaanka guuda baasho, suldaan kaleoo lasoo macmaco ma ogolin. Ninka Xasan wato ee inaa Ugeesh la yidhaahdo haddii uu eedeeyey aadhe inuu midna eedeeyo midna yidhaahdo wuu khaldan yahay, halkaana hadalkiisu wuu kala baydhoo dee maaha daw maaha.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay marka hore channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, wixii faaliyo fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waxaa dagaal laga soo sheegayaa deegaanka Laanxabaal. Maxaad warka haysaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa la yidhi halkaa dagaal baa ka dhacay, wax weynoo khasaaray ma dhicin. Laba qof baa dhaawacmay oo xagga sukaabaad maqlay, xagga kalena waxbaa gaadhay. Dee waxay u ila tahay inay tahay waxay ku caddaynaysaa ama ku muujinaysaa in ciidamada madaniga ah ee la qarameeyey uun dee ay ka baqayeen qoladaasu, laakiin aanay ka baqaynin ciidan kale. Wixii doona ha kaga yimaadeen dee markay iskalaan, laakiin iyaga ujeeddadoodu ama sida ay aaminsan yihiin ama ay iska dhaadhiciyeen waxaa weeye inaanu ciidanka qaranka aanay wax dhibaato ah aanu ka soo gaadhaynin bay aaminsan yihiin.
Maxay ku sabaynayaan markaa?
Sababta ciidanka qaranka ugu soo horjeeda waxaa weeye ciidan dowladeed iyo ciidan shacab weligoodba isku mid ma ahayn. Ciidan dowladeed waxaa laga filayaa ama ay ku barteen ama ay ka heleen waxa la yidhaha tulaale oo waxay dilayaan waa waxa xabadi ku dhacdo markay iska hor yimaadaan. Waxa la qabto iyo waxa dhaawacaa iyo kuwa shacabka meelaha iska jooga waxbaynaanay waxba yeelan bay dee ogyihiin. Abarada la yidhaahdo dib uga baxaya wixii lamid ah, laakiin kuwan dee waxba dhaafi maayaan, runtaa wanaagsane. Marka waxaa weeye ma soo oomamaynayn ilaa iyo maalintii ciidamada la qarameeyey. Waa dagaalkii labaad ay soo qaadaan. Kii hore Cerigaabay ku jabeen, waad ogeyd. Kadna iminku uu laba yahay. Laan Xabaalina waa meeshii markii hore ay ka gurteen idaha, Cumar Wacaysku idihii ay ka qaadan jireen. Marka waxa weeyaan.
Bal deegaanka haddaad sharaxaad keena bixiso, halkuu ku yaallo dadka u sharxalow.
Deegaanka Gawsa Weyne iyo wuxuu udhexeeyaa iyo Garada Jiidaha. Marka waxa weeya waa dhul xoola daaqeena. Marka ujeeddada ay u soo weerarayaan waxaa weeye dhulkaas waa dhul xoola daaqeena. Nimankana dee gaaja haysa fara badan oo waxay ku ay waxay ku aamusaan iyo waxay ku joogaan midna ma hayaan. Maalintii dhaweyto dagaalka wuxuu ka dhacay waxay ahayd inay yidhaahdeen ra-iisul wasaare waxaan ku casulna ma hayno. Saasoo kalea dee ay dagaalku uu dhacay. Halkaas waa meel xoola daaqeena, laakiin waxaa jooga dad idow hadal, de idow hadal baa meesha ka buuxa. Niman biciide ahoo Cali Faarax iyo reer Iidlaa baa dee degaa.
Idow hadal maxaad uga jeedaa?
Idow hadal waxaan uga jeedaa waa ida wata. Muuse Bidaar wuxuu odhan jiray idow dhaca, idow dhaca, afkiisan ka haya. Waa saasoo idaha iyo iyaga waxa caqli roon idaha oo markay khatarta dareemaan dib u soo noqda. Afkooda eegaano saasay u daawadaan.
Wax khasaaraha maxaa dagaal ka haysaa calow markaa?
Laba qof baa dhaawacmay baa dee layleeyahay haddii wax kale soo kordhin.
Waayahay, waxaa maanta hadlay ninkii loolan jiray Mustafa Waxded. Wuxuu ku kala tegey reerkii loolan jiray Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Maxaad ka haysaa, calow, bal warkaa?
Odan waxba uma soo jeedine. Intuu Mustafa wax la hadlay kama hadlin wax guud oo uu beeshu ama ay ku qaldan tahay ama ay ku saxan tahay. Ninku beeshiisa wuu canaanan karaa haddii ay qaldan tahay. Laba magacnood damba kalena Habar Awal wuxuu yidhi, laakiin isaga ujeeddadiisu ahayd laba arrin. Labada arrin ay ahayd waxa weeye, midi wuxuu leeyahay Muuse Biixiyo waxaad ka qabataa ninka leehayna Kaahin niman badan oo baal guranaya oo Habar Awala.
Xisbiga Kulmiye markaa miya?
Haa, xisbiga ka qaba buu leeyahayo, sidii uu Silaayo adiga ku fasaxay markii dambe ee uu ku sii daayey, sidii aasoo kale de ka yeel. Midi ujeeddadu taasay ahayd oo labaduba isagay ku saabsanaayeen. Ta labaadna waxay ahayd, haddaanu nahay Ciise Muuse, markii xilalka daloo badiyey bay Sacad Muuse ka xanaaqeen. Ujeeddadiisa uu lahaa horta labadaasay ahayd. Aan kuugu daree, xaggayna Kaahin markuu ka hadlaya abtaynu nahay buu leeyahay ya. Oo markaa wuxuu leeyahay Ciise Muuse waa abtiya oo uu ka qabaa. Waa labada, waa hadda eeg, labadiiba Ciise Muuse buu ka hadlayaa. Dee ka hadli maayo dan guud oo beeshu leedahay. Ina Kaahin dee uma helina, bahdilaad buu ku sameeyo nin inan la yaalo oo la dhalayoo reere la yaallo oo Cali reere la yaallo iscufayo golaha cararaya hadhow buu ku sheega oo muu ammaanin dee. Wuxuu yidhi inanka abtay u nahaye intuu muusanaabay, haddii inanka adu dhale waa nala dhashay buu yidhi Sacad Muuse. Halkaa ina Kaahin wuxuu ka dhiga nin dee reero ku hoos jira oo saara, saar buu dee ku tilmaamay ina Kaahin. Saar waxaa la yidhaahdaa dadka waxa luqadda haddaan kugu sheego parasite oo kale, noola noola ku dul nool ayuu ku tilmaama. Ta kalena dee wuu muusanaaba, wuxuu leeyahay Ciise Muuse diidantihiin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xil loo kala yareeyey anigu ma arag. Kuwa Sacad Muusea badan. Wasiirka duulistii hawada waayo, wasiirka maaliyadda waayo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradaha ugu muhiimsan labadaas wasaaradood keliya wuxuu dhigmaa, duulistii hawada iyo wasaaradda maaliyadda. Dee laba loo dhigaaba ma jiro, waa labaduba waa Ciise Muusena dee waa kadaali. Waxa weeye
Ka wax la kala badiyay adu ma aragtid?
Ya.
Wax la kala badiyo ma aragtid?
Wax la kala badiyay oo la kala duway ma arag. Wuxuu leeyahay markii anaga xilka naloo badiyey baa yaa qaylisoola Muuse Nawdee.
Waaya calow, miyaanu ku saxsanay inuu dhaho beesheennu 4 bilood bay kasii maqnay xilka ee buuqaa joojiso?
Buuqa ha joojiso inuu wax ku dara bay ahayd. Waxa weeye inuu yidhaahdo beesha Habar Awal laba magaco dee ma kala leh. Inuu yidhaahdo waxaa layidhi siiyey wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii duulista iyo hawada iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo taliyihii guud ee ciidamada booliiska iyo dee xilaalka saa u tiriyo. Uu yidhahdo waxa shalay baanu dee meesha kasii maqnayne, maxaa u qaylinaysaa? Laakiin wuxuu yidhi Ciise Muuse loo badiyey xilalka, Ciise Muuse la diidan yahay. Adaga inuu marna uu u hadlo magaca Habar Awal soo qaado, marna uu yidhaahdo reerkayga la diidan yahay, waxaasu dee maaha wax isqaban karaa. Ta kale wuxuu yidhi Suldaan Xasan weeye suldaanka guuda baasho, suldaan kaleoo lasoo macmaco ma ogolin. Ninka Xasan wato ee inaa Ugeesh la yidhaahdo haddii uu eedeeyey aadhe inuu midna eedeeyo midna yidhaahdo wuu khaldan yahay, halkaana hadalkiisa wuu kala baydhoo dee maaha daw maaha. Oo waxa weeye waa inuu wixii Xasan wato dee ogolaado markuu saa leeyahay waa suldaankii guud ila Habar Awal iminka ama Subeer Awal uma ogolee.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in Mustafa sugayo maarayaha dekedda oo uu yahay qoladii cisbitaalkaaga ka gurguuratay. Bal ka war arrimaha, maxaa ka jira?
Way dhici kartaa oo dee way jirtaa. Waxaa weeye ama maareeya dekeda ha suge ama wax kale ha sugeeye, hadda nin xildoona unbuu muuqdaao cisbitaalkayga wuu yaallo horaan u sheega.
Waayahay, waxaa hadlay in Awr Liqe Maxaad ka fahantay hadalkiisa, Calow?
Inaan liqa waxaan ka fahmay laba arrin. Midi waxa weeyaan gobolnimada Gabiiley. Wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay ku noqotay maskii bahasha qaban jiray, maskii qoratada weerari jiray. Markuu qabto hadduu liqana uu dhimanaya, hadduu tufanaya dhabeelayay. Oo ay Gabiiley saa ku noqotay. Wakiil haddii aan soo baxo, Gabiiley gobol baan ka dhigayaa. Gabiiley saasoo kale ku noqota oo maanta mana fasixi karo, mana dayn karo, labadiiba way u daran tahay.
Maxay ku daran tahay hadduu sii daayo ka waran gobolnimada?
Waxa weeyaan haddii uu maanta fasaxo, meel xildhibaana ka keena dee ma hayo. Haddii uu maanta Gabiiley gobol ka dhigo, 17 baa Hargeysa ka soo baxa, soo maha? 17-na waxaa laga doonaya Gabiiley.
21 Hargeysa.
21-ka soo ah laba gobola oo isu muuqda, dee ma qaybsami karaan, lama heli karo dee.
17 xildhibaan Sacad Muuse.
17 oo xildhibaan oo Sacad Muuse baa kusoo baxaya dee. 21 baa kusoo baxaya dee gowladii. Waxay noqonayaa aqlabiyad, ma yeeli karo.
Ka arrinta xal loo heli maayo miya?
Haa, markii kuwa habana warfadhiyeenna qabyaalad baa loo arkayo, ma yeeli karayn iyaguna. Saddexaadna waxa weeye Caynaba halka ku sugaysatay oo wato subax la furay bay noqonayaan.
Maxay leedahay markaa Caynaba?
Waxa kale meesha kama jiraane, meeshu waa Gabiila iyo Caynaba unbas weligood tartamayey. Gabiila iyo Caynabana way isu ogyihiin, waana isu dhigmaan, waana isku mid. Marka la fasaxataa Caynabana waa la fasaxayaa.
Maxaa markaa labada qura uga soo qaadatay Caynaba iyo Gabiley? Ilaa gobollo badan baa jiro gobol la doonayey.
Maxaa?
Degmooyin badan baa jiro gobol la doonayey.
Dee maxaa ka mid ah?
Dee Hawd baa ka mid ahayd.
Waareedhe waxaa
Oo Salaxley baa ka mid ah, oo Daad Madheedh baa ka mid ah, oo Garadag baa ka mid ah.
Adeer, haddabay dhegeysahay xiijine, Caynaba iyo Gabiila ba isku xidhan. Waxaan kale aad sheegaysa gobolana ma noqon karaan, waxna ma noqon karaan. Kowladii ma reeraadu qaadanaa dee, reeraa jooga meesha.
Waaye, qodobka labaad aad ka fahantay inaa dhaqa hadalkiisa muxuu ahaa?
Qodobka labaad wuxuu ahaa Buurmadow iyo Boqor Buurmadow iyo Suldaan Xasan iyo inag Awgeesh uu soo kaxaystay iyo kuweedii Habar Jecle, muxuu ahaa, ictisaamta ahaa. Wuxuu yidhi jeebkooda unbaa xaaladoodu saaran tahay oo haddii jeebku hagaagsan yahayna yaa way iska aamusaan. Hadduu baalku qayliyaa jeebku madhana de way buuqaan buu yidhi.
Laakiin markuu hadlayay inaa urdhiqe intaa qofaad soo qaaday midna hadalkiisa kuma naan arag. Xaggaad ka keentay adigu? Adaa jeeb ku sitay?
Haa, maya, bulshadaan u dhaafayaa buu yidhi. Bulshaduu u dhaafaya oon de ka midna anagu. Dee waanu fasiray.
Marka adaa fasirayay?
Haa.
Waaye, inta haddana halkaa kaga nimaadno, maanta ninkii Danay wuu hadla. Puntland iyo qoladii wax yabyabaysay lahayd maamul baanu nahay iyo Somaliland wuu la hadlay. Maxaad hadalkiisa ka haysaa, Calow?
Fahmay dee Somaliland haddaan nahay walaaltinimadii iyo deris wanaagga iyo xidhiirka fiican intaba waa soo dhaweyn.
Deris wanaag iyo walaalnimadu sheegaya waa maxay? Miyaan ahayn nimankii Gooja Cadde dagaalka uga jiray?
Waxa weeye siyaasaddu way isbedeshaa markiiba. Ma hadda reer miyiga geelasha la kala qaada ee godobta ku kala maqan tahay aanada ama hadde. Tani waxa weeye godob iyo gashitoonna male, isbilbiliqsi bay isku bedeshaa. Xaggoo kale wuxuu ruxruxanayaa ninka Deni la yidhaahaa xildhibaanada beelaha direed inay codeeyaan hadhow marka uu Soomaaliya madaxweynaha ka doonayo xildhibaanada Dir buu doonaya inay xutaan ay u codeeyaan. Siyaasaddu wejiyo badan bay leedahay, taa waan soo dhaweynaynaa.
Tan Dhulbaantaa ula hadlayay ka war?
Dee wuxuu leeyahay ama waad naga tashan doonaa ama waad naga tashan doonaa, soo maaha? Halkoodii horeanu ku celi doonaa buu leeyahay.
Oo ahayd?
Dee halkii ay ka yimaadeen baanu ku celi doonaa, halkii ay ka yimaadeen yaanu ku celi doonaa buu yidhi. Dee waa
Markaa ninka Majeerteen markuu Dhulbaanta la hadlay ma noocaas u hadlaa?
Miyaanad oqon weli, miyaanad arag tegin meesha la yidhaaho Boosaaso? Boosaaso iyo Garowe iyo waxay ula hadlaan si anshax daran, mana walaacaan. Iminkana maanta sidii buula hadlay qaawanay. Waxa weeye waanu ku celin doonaa Somaliland baanu ku celin doonaa buu dee leeyahay. Waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.